Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan warbixin yar ka bixiyo safaran dhowaan ugu baxay gobollada galbeedka oo ahaa 9-kii bisha lixaad. Waxaana kusoo noqday Hargeysa shalay oo ay ahayd bishu 13. Dhulka aan soo maray waxay ahaayeen Gabiley, Boorama, Ruqi, Baki, Xamarta, Garbadadar, Waraabo Dareeray, Tuurka, Hulxudhuun leh, Qosoli, Lughaya iyo Bulaxaar. Ujeeddada safarku waxay ahayd marka hore la kulanka mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka oo aan jeclaystay inaanu ka wada hadalno sidii dadka loogu baraarujinayay tacabka iyo wax soo saarka. Waxa kale oo ujeeddooyinka safarka ka mid ahaa la kulanka shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo xafiisyada wasaaradda beeraha qalabka yaalla oo aanan hore warag inaan xaaladooda, tiradooda, tayadooda iyo isbarashaba, taasina inaan xogogaal usoo noqdo. Waxaa kale oo ujeeddada safarka ka mid ahaa inaan soo arko mashaariicda wasaaradda beeruhu wado ama heedaha la shaqeeya ay wadaan ee gobollada ka jira, iyo hubinta dhulka timirta laga beerayo ee dadweynaha lagu wareejinayo. Guud ahaan safarkaasi wuxuu ahaa mid aada u qiimo badnaa oo marka laga bilaabo degmada Gabiley oo aanu la shiray mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada iyo xildhibaanadii degmada, ananu ka wada hadalay tacabka iyo sidii wax loo soo saarayay. Sidoo kale mas-uuliyiintii gobolka Boorama ayaanu iyagana ka wada hadalay xoojinta tacabka iyo wax soo saarka. Gobollada iyo degmooyinku mid bay laba qodob bay ka sinaayeen. Labadaa qodob waxa weeye, ka hore nabadgelyada aad bay uga sinaayeen oo dhulku nabad ayuu ahaa oo lagu naaloonayay. Qodobka labaadna waa ka dhibaatada lahoo wuxuu ahaa abaar aada u ba'an ayaa ka jirtay oogada iyo ilaa xeebtii aanu soo marnay. Dhulku aad buu u kululaa. Inta badan xoolihii waxaa xududada way ka gudbeen iyagoo aan xoolihii waxay cunaan aan hayn, inta meelaha ku hadhane aada u jilicsanaayeen. Hase yeeshee beeraha iyo dhulka aanu kormeeraynay waxay u badnaayeen beero waraaba oo kanaalo badan loo sameeyey oo kanaalada lagu waraabiyo ayay ahaayeen. Haddii aan halkaas soo koobo, waxaan jecelahay inaan ammaan iyo bogaadin inaan hawada u mariyo mas-uuliyiinta Garbadadar oo aada iyo aada deegaanka u ilaaliyey, dhulkoogu au dhir leeyahay oo xakameeyey dhuxushii la shidanayay. Waxaa kaloona aada u ammaanayaa dhallinyarada reer Ruqi ee tacabka aaminay oo aada u fara badnaa oo dhulka ka shaqaynayay, oo guud ahaanba dhulkaa intii aan marayay gobolka Awdal intaan ku jiray ishaydu aana qaban qof Oromo ah oo beer ka shaqaynaya. Hase yeeshee dhallinyaradii ay meelaha qaarkood kuwii la da ahaa ama lafac ahaa ay tacabirka aamineen, iyagu aaminay inay dhulka wax ka soo saaraan. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, hawl baa horumar leh. Waxaynu ku jirnaa xilligii wax la beerayay, roobkii dib buu inooga dhacay, hase yeeshee naxariista Ilaahay weli lagama quusan. Waxaan ku boorinayaa beeralayda Somaliland meel kastoo ay joogaan inay dadaalaan oo dhulka ay wax ka soo saaraan.